Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sheegay in 30% haweenka door ay ku leeyihiin, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu sagootinayay 8-da Maars oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Balaag oo Muqdisho nooga soo warrama.
Xilli uu ka qayb galay munaasabad casharaf ah, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ballanqaaday dumarka Soomaaliyeed in dowladda laga siin doono dowrka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, isagoona xusay in door muhiim ah ay kaga jiraan jiritaanka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed inay u janjeeraan arrimaha qabiilka oo uu sheegay in ay curyaamin karaan siyaasadda dalka iyo weliba jiritaanka dowladda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya dhammaanteed waxay u taagan tahay doorarka kale oo noloshoo dhan gabdhaha waa ku jiraan, waana ka muuqdaan doorka iglena, mid dhaqaale hadduu yahay, mid samafal hadduu yahay, mid adeeg bulsho hadduu yahay, mid wacyigelin intaba. Doorka siyaasaddana gabdhaha waa ku jiraan, waana ka muuqdaan, laakiin doorkan waxaan ku shaqaynaynaa in kor loo soo qaado haddii Alla yidhahdo. Dowladda waxaa ka go'an gabdhaha wixii loogu talagalay ee 30%-ka ahayd inay gaaraan haddii Alla yidhahdo. Waan samaynaynaa wax kasta oo suurto gelinayo oo qawaaniinta iyo sharciga waafaqsan oo gabdhuhu ay ku gaari karaan waxaas sharciga ay u yeesheen oo ah 30% inay matalaadda, muxuu ahay, siyaasadda iyo dowladda, gaar ahaan baarlamaanka, inay ku yeeshaan. Waan, muxuu ahay, waa ka shaqaynayna haddii Alla yidhahdo. Sadkiina bannaanka uu naga yaalaaya, idinku ha qaado waayina. Idinku inaad is abaabushaan ood gabdha ahaan isu abaabushaan ood maxaa gabdhahani dalkani maalintii uu dowlad noqday oo xorriyadda uu qaatay ilaa maanta qaanuun weligiis lagama samaynin gabdhaha takooraya, weligii lagama samaynin. Maalintii annagoo yaryar iskuulkana la geynayey, gabdhahana lala geeyey, galaaskana dhinac fadhiyey, ilaa jaamacadda, ilaa shaqada, ilaa meel walba.
Dabyaaqadii bishii labaad ee sannadan 2016 ayay ahayd xilli shirweyne uu ka dhacay dalka Turkiga, iyadoona haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay haweenka Soomaaliyeed u ballanqaaday in 30% ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.